Maxaad ka taqaanaa taariikhda faca weyn leh ee gabadhii ugu horraysay ee u istaagtay inay ka mid noqoto baarlamanka Somaliland sannadda 2026 si ay wax ugu qabato haweenka iyo dhallinyarada Somaliland, islamarkaana ka sharxan gobolka Saaxil xaruntiisa Berbera? Musharax xildhibaan Nimco Maxamed Cabdulaahi ayaa ah haweenaydii ugu horraysay ee ku dhawaaqday inay isu taagtay doorashada baarlamanka Somaliland ee sannadka dambe 2026, waxaanay ka sharaxan tahay gobolka Saaxil xaruntiisa Berbera. Marwe Nimco ayaa waxay horay u soo qabatay mid ka mid a xilalka sarsare ee xisbiga Kaah, waxaanay qayb laxaad leh ka qaadatay guushii xisbiga ugu soo gudbay xisbinimada. Musharax xildhibaan Nimco Maxamed Cabdulaahi waxay si dareen leh uga hadashay duruufaha haysta hooyooyinka iyo dhallinyarada Somaliland, sidoo kale hooyada danyarta ah ee aanu codkeedu meesha dheer gaadhayn. Waxaanay ballan qaaday musharax xildhibaan Nimco Maxamed Cabdulaahi inay u samayn doonto xafiis u adeega danaha haweenka iyo dhallinyarada. Sidoo kale musharax xildhibaan Nimco Maxamed Cabdulaahi waxay dul istaagtay arrin muhiim ah, kaasi oo ah in dadkeena reer Somaliland ee adeegyada dhinaca caafimaadka u doonanaya dalka Indiya, islamarkaana ku dayacan dhul shisheeye, ay taasi ka wanaagsan tahay iyadoo dalkeenna gudihiisa laga hirgeliyo hosbitaallo la mida midka Hindiya, si ay dadkeennu uga raystaan safarkaa dheer iyo rafaadkiisa. Waxaanay ugu baaqday xildhibaanadu ganacsatada Somaliland in ay u istaagaan arrintaasi. Waxaanay noqonaysaa xildhibaanad Nimco Maxamed Cabdulaahi qofkii ugu horreeyay arrinkaasi ka hadla. Waxay sheegtay inay si weyn uga rajo qabto inay shacbiga gobolka Saaxil ay kalsoonida siinayaan. Dhinaca kale, madax dhaqameed, odayaal, suldaanno iyo haldoor kale oo ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa musharax xildhibaan Nimco Maxamed Cabdulaahi si weyn u siiyey kalsoonida, iyadoo sidaa ka muuqata xafladdii shaacinta xildhibaannimada ay ka soo qayb galeen madax dhaqameed, cuqaal, suldaanno, haween iyo dhallinyaro. Sidoo kale shacbiga gobolka Saaxil ayaa si weyn u soo dhoweeyey musharax xildhibaan Nimco Maxamed Cabdulaahi. Sidoo kale waxaa jira heese loo qaaday musharax xildhibaanada, kuwaasoo ah ammaan iyo dhiirigelin. Ugu dambayn, musharaxaddu waxa ay baaq dheer u diraysaa dhallinyarada iyo haweenka Somaliland, waxaanay ugu baaqaysaa inay codka ku garab istaagaan. Musharax xildhibaan Nimco Maxamed Cabdulaahi ayaa hadalkeeda ku soo gebagabaysay: "Umaangelin siyaasadda inaan ka macaasho, balse waxaan u soo galay inaan bulshadayda u adeego, gaar ahaan inta caawimaadda u baahan."